Wiilasheenna way turan, waa kumandos dusha sare ku caweeya, ku dhateeya dhimbilay jaajaan doonatoska midka isku daya huna dhulka.
Qaxnay, kaba ma sidanno, gogol ma sidanno, guri ma sidanno, caydh baanu nay, dad foqoraa baanu nay, dadaan waxba hayn baanu nay, wax walba wax cabsi baanu la cararnay, dhibaataa dadkaa.
Dad iyo dunyo toona waxa weeyaan meeshaa waa nalagu bisleeyey. Dhibaato xun oo qarriban ayaa ka dhacday meeshaa. Waxaanu
Meesha Habar Jeclo oo haddeerto aan ogahay Muuse Biixi inuu yeedhay siyaasiyiintoodii qaybo ka mid ah, Saleebaan Gaal, Ina Kaahin, Maxamuud Xaashi iyo rag kale. Wuxuu ku yidhi: "Maantaoo kale Somaliland maradii baa ka dhacday," buuhi. "Maantaoo kale idinkaa ku celin jiray. Dhiirrana Isaaq baa la idin yidhaahdaa, taliyaha ciidankana wuu idin siinayaa, dagaalka gala." Habar Jeclay, waxaad go'aamisaan, haddaad waxaad go'aamisaan baa inaga dhexeeya. Deegaankaynu isku haysannaana waa kaayagii. Waxaad doontaan soo go'aamiya.
Maanta Daarood waa ceeboobay, waana gumoobay. Dadka social mediaha ku soo qoraya "Daarood baa noo maqan, Daarood baa sidana", war Daarood baa idin hagraday, oo Kablalax baa idin hagraday, oo Harti baa idin hagraday, oo kuwii idinla dhashay baa idin hagraday. Dhulbaantu dagaalku waa idinku kaligin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq ma kala hadho. Waryaa, haddii maanta nin Isaaqa xabada ku dhacdo ama dagaali qarxo, wallaan loo odhanay waa Habar Jecliya, waa Garxajis. Toos baa dagaalka loo wada gelaya, Isaaq oo dhan baa ku madhanaya. Dhulbaantana waxaan leeyahay, Ilaahay baa maanta halkaa ku dhigay, laakiin waan isku filanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta haddii aanu intaa ka awood yarnahay, ceeb bay nagu ahaan lahayd, murugay nagu ahaan lahayd, laakiin maanta rag isku filan baanu nahay. Kimis laga soo dhiibay Garowe maanta annaga waxba noo tari mayso. Nin rag iyo ciidan u baahan baana. Marba kimis yarood ii soo dhiibto raggaagii dubayaan, waxba ii tari maysa aniga. Ma jeerteen hagardaamo mooye, hartigu hiilkaama sugo. Hal nooma taraysaan kolkay colisa juumaan. Halku dhigga ceebaha tulkaad heli taqaaniin. Nin halkudhigga ceebaha tulka raadinaya muxuu tari karaa Dhulbaante? Waxba ma tari karo. Dhulbaante maanta waa isku filan yahay. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa dadka social mediaha ku soo qoraya "Daarood baa noo maqan, Daarood baa sidana", war Daarood baa idin hagraday, oo Kablalax baa idin hagraday, oo Harti baa idin hagraday, oo kuwii idinla dhashay baa idin hagraday. Dhulbaantu dagaalku waa idinku keligin. Dhulbaantow, dagaalku waa idinku keligin. Annaguna cid wax ogan baahin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhulbahanta waa dowlad, dadkuna waa ogsoon yahay, annaguna daacad baanuu nahay. Ninkii diiday yeelkii, duufanno dhacaya daadka raacin doona, duufaanno dhacaya iyo daadka raacin doona.